Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka heer federaal ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigan oo uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ahna siihayaha guddiga Maxamed Ibraahim Barre ayaa gaaraya ilaa shan ruux, waxaana ujeedkoodu yahay qabanqaabada doorashada guddoomiyaha. Xubnaha uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa kala ah Bashiir Axmed Yuusuf, Axmed Aweys Maxamed, Cadnaan Aadan Maxamed, Saaqo Aadan Maxamed, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana gudoomiyaha guddiga uu faray inay shaqada si hufan u gutaan. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga loo xilsaaray qabanqaabada doorashada guddoomiyaha FIIT uu shaaciyay xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, taasoo ay ku qabteen waqtigaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u eriyey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku milmeen siyaasadda islamarkaana ay baal mareen habraaca shaqo ee guddiga xalinta khilaafaadka oo ah guddi u qaabilsan xalinta caqabadaha ku horgudba doorashada federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdalla, wararka telefishinka Somali Channel,